Ninkaas wuxuu kuma weydiisane, anaa wax ku weydiistay. Ibraahimna isla tihiina dhowr jeeraan qolkaaga ka maqnay. Aniga maadaama aadan xaflad
Ah, meesha TikToka maxaa shukaansi xumo taala awowgeed la gub.
Ku weydiiye aniga.
Diyaar baa anu diyaar baa si toos waa soo garbaxaya sii daa kaadinijaaso.
Horta inaan makaa hormaraa kaadan jaas.
Maya, maya, Siciid laba nin dadkaada iskaadin jeeso. Siciid laba nin dadka wuu qodqodaa. Ilka haddii la qodqodo dhiig baa ka yimaada. Kow, waxaan rabaa waxaad isiinaysid, maadaama dadku dhahaan saddex libaax baan soo dirayaa, afar libaax baan soo dirayaa, laba libaax baan soo dirayaa, hal diyaarba ay dhahaan, maadaama aadan gifter ahayn ood giftigana tiri hadda ka hor baa maajo go iga waaniyey, wallaahi waan u mahad celinaya. Meeqaad ii soo diraysaa lacag? Meeshaas waxaan rabaa Ibraahimnimada, maadaama reer Bicdiyahan ka taloobay oo tolkay ayna waxba igu tarinin wiilkaas kabtan la yidhaahdo mooyaane, gabadhii reer Maxamuudna ay iga seexatay, ay walba iyadaa giftar idii ahaydoo haafan haafka ahayd oo haaf reer Bicdiyahan ka ahayd, haafna reer Maxamuud ka ahayd, ay iga seexatay. Adigoo Siciid laba nin oo aan fareen nahay oo aan qolkaaga imaado oon dadka isugu sokayno, meeqaa lacag ii soo diraysaa? Warbar Soomaaliya ay maqla, meeshaan ma ahan Hanad, ma ahan cid kale. Dadkan waxbay tuugsanaysaa ay sheekay soo qoraan, waxaas anigu ma kala jeceli. Aniga Siciid laba nin baan waxaan rabaa deeqsigaas reer Maxamuud oo haliyeyga ayo villa madaxweynaha Villa Majeertenya Maamalyuun oo xafladeedii xoogaa ciil dareentay, meequu bixinayaa Siciid laba nin? Anuu ma weydiin wariyaha Puntland, adaan ku weydiiyey.
Maasha Allah, maamo, aniga shakhsiyan haddeer waxba ma ballan qaadi karo, shaqo bay igu taa, ma garat? Xaaladdeedu waa naana.
Maya, laba libaax waa 600-aa kaa bixi hataa coins gadato, ayadana 300-aa u tegi lahayd. 300-aan kugu xukunna inaa Taaj ku dirto ama b c markay gacantaada soo gasho usbuuc, 2 week,
Please, gaaja ima haysaan ku iri, gaaja aniga ima haysaan ku iri, laakiin waxaan rabaa qof kasta wuxuu yahay in la ogaado.
ama M-Pesa ku dirto maadaama ay ka
Maalin dhaweyto gabar uusan aqoonin, waa maskiinad, buu lacag 300 lahaa waa bixinaya. Anigoo i yaqaano oo qolkiisa taga oo xaflad dhigtay oo aroosaya oo ina adeertiisa waxba ma awooda markuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo siduu qoyskayga u dumin lahaa. Wuxuu wax u qodqodayaa inuu qoyskayga dumiyo. Xanad wuu kaa caqli badan yahay, waana kaa fiican yahay. Adigana waxaan ku raadinayay inaad laandheero tahay, inaad laangaab tahay, laakiin you are laangaab. Maxamuud Saleebaan gambar ay fadhiyaan ha soo fadhiisan, hooyadaana iska bixi shaarkeeda meel iska dhig.
Caadi. Horta ilmaha reyaal waa idin salaamayaa. Ma ku socon karaa kaanijaas laba daqiiqanaya?
Axmed Ciiro, waa ku salaama horta. Salaana iska gudbin lahaa inkastoo kaada najaas rabo inuu hadlo oo laga soo dhex galay.
Salaamullahi.
Maqantaa masaa joogto?
Ah, ma waa Daadiyahan weydiinayaa inaan laba daqiiqo
Waan ka horeeyaa, laakiinse maadaa xoognina halow gabdhahana respect bay leeyihiin.
Waaragaan hadal maa kusoo riixaya.
Gabadha ijaaba wax badan Ijaaba wax badan joogtay.
Maxay ii soo riixi waaye?
Ijaaba gabadhaas qaado, kadib Weero, kadib Axmed, kabacdi baan siinaya.
Axmed aa kusii xigaayahay.
Ijaabay sii daanaadeen, cabaar bay joogtay.
Aniga horta waa idin salaamaya dhammaan, Milyuun iyo Hanad iyo kulli waxa ehelka meesha wada saaran oo dhan. Mahadna ninka la yiraahdo Hanadna aad baan ugu mahadnaqayaa maanta meesha uu istaagay. Walaahi aad baan ugu farxay, maasha Allah baan hoosta kasoo qorayay because wax badan derbi buu jabiyey. Hanada waxaan ku leeyahay guuleyso, dadaad ciishay baa ku caaya oo ku ceyrsada, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Malyuune, welcome adigana in adeer, madax baa tahay, gabar baa tahay, boqorad baa tahay, Allah ku xifdiyo maaragta, ishana Allah kaa qabtiyo cadowga. Hanad waxaan dhihi lahaan kula talin lahaa in adeerkay, maadaama hadalkii uu dhameeyey, wuxuu uu dhihi lahaana uu dhahay inuu iska seexdo. Marka uu intaas baa walba looga baahnaa buuq iyo hadalku si uusan usii badanin. Anigu kolley taasaan ku oran lahaa. Marka waana idin salaamay kulligiin.
Ka dhacaya Hanadna inuu ka dhacaan rajaynayaa. Cadowga ugu weyn oo meesha aad leedahayna waa Siciid laba nin. Waxa foostooyinka kugu soo riixa waa Siciid laba nin. Waxa qolkiisa dabka lagaaga shido waa Siciid laba nin. Wax aan waxba bixinin oo waxba quurinin halkaas cayda gabdhaha Majeerteen la fadhiya waa Siciid laba nin. Villa Majeerteenya inuu meesha ku qorto waxa ku yiri waa Maama Milyuun. Laakiin waxaan rabaa inta aad ka shaqaynayseen inaan idinka shaqeeyo. Hanadna kilkishu iigu jiraa. Hanadow, I love you. Aniguna waa idinka dhacaya. Ninka la yidhaahdo Kaadinijaasow, adiguna aad baa u mahadsan tahay. Koombooyinka kaloo meesha fadhiyana waqtigooda ma dhegaysanayo. Bye bye baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ijaabana aad baan kuu salaamaya. Thank you.
Waa ku salaamaya maamul. Guulayso salaam.
Waraaqacaha naga yartee. Bismillah.
Bam oo haddana bam oo
Oo haddana bam ah. Adkaatay, adkaatay.
War toobiga naga saara.
Aad iyo aad. Halkaasaan ka qaadanayaa. May wallaahi inaan magayga ka haray xogkaadi.
Wallahi TikTok wareeraya.
War waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhawaada.
Sida weera sida.
Ha weerajiyo.
May maqashaa kaadi najaasow?
Si fiican.
Aad iyo aad dhalay. Indho kale tagayo horta markii noo horaba umaydun ekayn, ma garatay? Aad iyo aad haddaa isku soo noqoteen, maasha Allah, tabaarakallah, congratulation baa idin leeyahay. Horena waxay u tiri walfakaato walbarbaad labadii isdoontaaba meel bay segeen. Horta allay lehe malyu ninkeedii hadday heshay, hanadna haddii naagtiisii hela. Aad iyo aad waxaan leeyahay congratulation. Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Intaa maxaa ka wadaa?
Maasha Allah.
Intaa maxaa ka wadaa weer inaad malyuuna ninkeedii bay heshay hanadna naagtii?
Maxaad ka wadaa? Maxay tahay? Waa run dee, dad dabeecad leh oo aad iyo aad haa ninkii ay raadinaysay oo meel walba u dhayayay oo meel walba qabaajinayay.
Macnaha Ma malyuun baa
Oo malyuun hayo baayo.
Maya, malyuun miyaa nin raadinaysa? Malyuun adigu oo nin raadinaysa oo leh kii maxaan rabaa, nin baan rabaa, miyaa aragtay?
Fiiri, fiiri, aro maadaama aad fiiri raaxeeskaaga, maadaama aad soo aad sotay, annaga waa salbadrad garaynaynaa. Na isku dayin inaad dad ka aarsato ama fiilooyin aniga tababaraaca aad samayso. Farxadda, welcome to nolosha cusub, soo dhawow garaad. Aad iyo aad, maxaa khaldan?
Maya, welcome is welcome.
Teeda kale Dulqaad yeelo.
Halkaana
Aad iyo aad, annaga boqoradayadii baa guursatee, boqoradayadii baa qabtaa.
Ma maqlaysaa? Si fiican ma lay maqlaa? Samsam iyo may maqlaya hanad ma lay maqlaa?
Haa, kaad nijaaso waa ku maqlaa.
Toobigii baa milyuun halkaas buu ku xiran yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Horeyna noo wada. Ha, horeyna noo wada. Maxaa kaloo yaala?
Bacda siciid ka yeertayna waa soo dhaweynayaa.
No.
Ta wixii kaloo yaalla qoray.
Maya, maya.
Horay ha loo
No, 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 No.
Madaxweynaha ka fadhiya Samsam laga xishootay maxaa kuu dhacay? Ha, toobigaas waa xiran yahay, halkaas ku xiran yahay.
Maya. Dhegeyso horta, topigu ma xira, dad baa meesha saaran kordaha marka saaran saaraa aan wiila hadlin. Tabeeb baa ka mid ah, Axmed Ciiraa ka mid ah, weriyaha ka mid ah, Siciid. Horta meydkiisa waa la qaaday, maaqaan Liibaan baa qaaday ama maajo odaga meydkiisi baa lasii qaaday. Marka ku socda dadka hadalka sii, sababtoo ah sii daaya marka.
Aad baa umahadsantahay.
Axmed iyo Tabeebaba milyuuna joogta yimaadeen hadalka inay qaataan.
No, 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 hanadoo may maqlaysaa?
Ama Ama hamba idinkaa horta dhegeyso.
Hanadoo may maqlaysaa horta?
Dhegeyso.
Aan hadle hadalka may sii kadhaa.
Dhegeyso, adiga Maya, kuma siinayo. Adiga wiil baa tahay, adeerkaa baan soo mogid kuma gadaaba hooyo ku ah.
May hanad hadda garaad may xishmay.
Horta ikaadi.
Nijaasoo ma malyuun hadday tagta xataa madaxweyne baa meesha jooga dee, ka garaadkaa jooga, inkastoo dee topic aan gudahana usii galayn, congratulation baanu dhahaynaa iyo
Hambalya dhihi karaan.
Congratulationkiina haa sii daaya.
Waxbay oran karaan, waxbay sharixi karaan. Nobody can stop.
Reerku weli waa joogaa moogtaas ma
Maya, waxaa ma sharaxi kara anigana qolkayga iguma maamuli kadhi xaqna waa waxaan xalay isku ildoofnay. Niyo hooda ila joogaysa ila jooga, dii kalena iga tagay wariir aniga hanado.
Anuu salaamay la dheeryaal.
Nimanka hadalka sii horta.
Warena aan wax badan buu ku soconaya raalaha.
Wareedhe, maalin boqo faqac ka anoo haddan qac ka soo kacay xilooni baa bedelay.
Ah, soo dhawow gaashaan, waa ku salaaminaa. Waran maariyaal, horta waan salaamaya dhammaantiin.
War waa dhawahay adeer, waan salaamaya.
Horta maamulyuun 100% way mahadsan tahay xafiskaasayto macnaha ay fidisay iyo magaranaysaa. Koley arrinta hadda meesha ka dhacday iyo hambalyada iyo intana waa waxaa kasoo daahay, laakiin maasha Allah si fiican bay wax u dhaceen. Caawa hameen farxadeed waaye, kulligeen waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo. Sida Soomaalidu waxay dhahdaa, hadalka nisi u yira nisi u qaaday. Xoogaa waxay arrin yar bay ka hadasho, ay tiri anaguna ninkii baan keenay, reer bicdiyahana gabadhii bay keeneen. Anugu arrintaas maana dhihin xalay meeshaan markaan soo koray, nin weyn baanahay dee. Sideedana waxaa la yiri dhagaxna meel dheer ku dhacaa, hadallo meel dhow, hadallo meel dheer ku dhacaa, dhagaxna meel dhow, macnaha maamahada Soomaaliga. Marka ulajeedka anugu waxay ahayd xalay meeshaan Maxamuud Ibraahim iyo Cali Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim baa joogay, rag badan baa saarnaa. Anugu waxaa idhi arooska malxiis baan kasoo ahaa, maasha Allah si fiican bay wax u dhaceen. Ninkaa hadda xalay meesha joogay safiirkaana Arrimo lagu xukumay iyo waxyaalahan daba socday. Marka waxaan ku dhahay ilmaha reyaalow, dee gabadhii iyo wiilkii haddii macnaha aan malxiis ka soo noqonay oo isku soo darnay oo isku keenay oo mataqaanaa arrintoodu wanaagsanaatay, haddana 20,000 iyo meeshaan waxaa yaalaan, dee xitaa dhalinyaradan kale oo Maxamed iyo Maxamuud inta soo hartay oo kale yaan laga tegin sheekada Cumar keliya yaan la dhihin.
Axmed Ciirow, ilaahay ka baq.
40.
Ereyga xalay waa tiriye, niyo naga daay, waa tiri waxaa wiilkii waa
Ikaad wallaahidan joogin, wallaahidan joogin wariye Puntland.
Wallaahi hoosaa fadhiyay, waa dhegeysanaya wallahi ilaa xalay. Aniga hadda waa xanuunsan, hoosaa fadhiyaaba hargab ahay.
Ma ikaadi. Ikaadi.
Wallahi waa ku dhegeysanaya, waa tiri, iska dhaafniyo beenta ilaahay.
Anigu reer bicdiyahan ma dhihin waxaas afka yaa laga gelin.
Wallaahi hanad wiilkii waa keenaa tiri, ereyga waa ku tiri maamada. Maamada Ilaahay ka
Wadhiga le. Axmed Cifrow, ina adeer, adaaba nasiib le, maamuliyun dadkii oo dhan layse, adigaaba nasiib oo aan lagu duubin.
War waa anigu
Maa qirsati
asaga xataa xalay
may anigu hadda
ogeyn in qac kaa yartay, maa qirsati? Waa lagu duubinay, maa iska qirsatiba?
May anigu horta Warqac weyn baa iga yartay, laakiin waa caadi, sharafi karaamo laandheeray ahayd aniga.
War cid adigu ku duubto barahe.
Iyo Cumar
Horta hal qof baa idin barayaa, raalliga ahaada, hal qof baa idin baraya intiina meesha saaran.
Naga daayo.
Magaca ay ugu qoran tahay Bandejo waa jini bari wey. Bandejo oo ku saaran yahay waa jini bari wey. Hadda wallaahi inaan been kuu sheegin.
Naag waa soo magacaas naaga wadatee.
Wallaahi baysan wadan oo bilaahi baysan wadan oo tallaahi baysan wadan. Bandejo waa jini bari wey. Waa idin sheegay wakaa uu saaran yahay ratigu. Bandejo waa jini bari, qof walba ogow baro hadda.
Wallaahi buusan ahayn oo bilaahi buusan ahayn oo tallaahi buusan ahayn. Waa gabar muddo badan TikTokna Jiniberi uga horeysay.
Gabar weeye.
Ma Gabar weeye.
Gabar weeye, anaa aqaan. Waa gabar.
Wallaahi wallaahi
Ma garan.
Bandeejo waa gabar.
Wallaahi iyo bilaahi iyo Raalli ahaada waaye, okay, ku socda waaye, ku socda gabar weeye.
Wallaahi gabar weeye.
Anaa meesha ku intay waa raalli ahaada. Horta alxamdulilah, maamulyoon qof qalbi wanaagsan oo wanaagsan oo ilaahay ka taxadiray waaye, gabar wanaagsan oo inaad arteen waaye, maasha Allah.
Okay, ii kaadi. Hanad, su-aal baan weydiinaya, ii kaadi Hanadow. Kay xaraaraa yiri anaa fuulay oo halkaa ku qorayo wixii aan fuulay, miyaad weli ila daba ordaysaa? Kay xaraaray ma jinni beri fuulay marka? Ilaan isaga halkaa ku qoray oo caddeeyey.
Muxuu caddeeyey?
Waa kaa kubatiga halkaa ku qorayo kule wixii aan miyaad weli ila daba ordaysaa aan waagii fuulay buu leeyahay.
Fuulitaan ma aragna annagu meesha ku qoran yahay. Meesha maad soo akhrin miyaa kaadin jaasow?
Baqaarkii aan arkay hadda hadalka adigu qaabka garan maya, anigu saadaan af Soomaaliga u fahantay. Baqaarkii aan arkay miyaa weli ila daba socotaa? Waxaas ragga hala hor imaan adan adeer.
Suldaanka waxaan ka qaad suldaanka malaha ma GB ga laga samaystay malaha.
Inaan waxa joogo qofkaas suldaanka kuma dhihi karee, waa feeg, waa waxaas.
GBA anaaba fiiriyey.
GB baa jira laga samaystay.
War suldaan wax la yidhaahda ria may maqlaysaan?
Inaan ardo ka xaraara.
Maba haddaa haysaan ninka annagu haddeer
Idinkaa meesha
War maya, haddaa is haysaan laba nin weeye, anagu hadda waxba nagama geline. Sidaas waxba haddaa is haysaan laba nin baad tiine, dhibaato ma lahane. Suldaankuna waa nin, ninkaana waa nin, waxbaa is odhan karaan ka daayo. Laakiin ama aamina ama haamina, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magacaasi saartaan u qaata ama kii hore u qaata ama kan dambe u qaata. Runtaan idiin sheegayaa, Bandeejo anigu waxaan hubo ama asagu ha soo qaato ama mid kale ha ahaado, Bandeejo waa jini bari weeye.
Bandeejo comedy kulul bay leedahay miyaa? 34 qof kula wadataa, waana caane. Maxay tahay?
Maxay wadataa? Meeqay wadataa?
34 qof kula wadataa, waana caan caan dhale, maxay tahay?
Marka waa caan, waa la yaqaanaa marka miya meelo ka saaran baa rabtina hadlaysaa.
Dee may dadkanaaba wada garanaya, anu maanta igu horreysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Bandeejo waa jini bari weeye. Intaasaan
Tani waxaan idin ogaa Banejo.
Ejo horta reeabti baa loo yahay, waana Tiim maaragtay filaf bari.
Jini baryow. Jini baryow macalad ku dhacday ka soo
Fila fila majirteenya wey.
Okay, kor ma soo qabsatay?
Siciid bay taageertaa.
Xagee ku aragteen? Bal maba soo qabsatay, xagee ku aragteen?
Way soo qab, annagayna soo qabsataa, annagayna soo qabsataa, qol aysa qabsan ma jirto. Bandeejo Waa maana wifto.
34 bal.
Sawsaw raagay, been baad sheegaysaa. Qol gabadhaasi ma qabsato. Naga daa.
Wallaahi baysan gabar ahayn oo bilaahi baysan ahayn oo tallaahi ahayn, waa jini bari. Anaa inta qol ka tuuray basee meel kusoo jawaabay oo intii uu ku lahaa jini bari uu ku yidhi meesha kusoo qoray meesha markii uu ku joogay jini barina.
Oo jini bari maxaa ku kalifaya xataa magac inuu ku qorto?
Bal u fiirsada Bal u fiirsada.
Jini makhniis baa.
Maxaa baan kuu sheegayaa? Haddii hadda jini bari Bandeejo wax qoraysa, car jini bari wax soo qoro. Hadda hoos buu joogaa, meel ma jire, carar arka jini bari kor markii laga dejiyo hoos Bandeejo ku fadhiistaa.
Adiga sidee hana fiiri adiga sidee ku inuu asaga yahay, sidee ku xaqiiqsatay? Noo sheeg see wax dhaheen.
Hadda kahor baan qol aan leeyahay anigu anoo saaran baan dejiyey, naga tag baan ku idhi, nacladii kugu dhacday rag fidi habeen dhaweyta xataa halkaan oo lacagta la aruurinayay oo caytamayay baa Baa waa tii uu caytamay oo yidhi waxbaa yaa waa la dejiyey. Minute kama soo wareegin, bandeejo naclad baa aabihiin ku taal, Siciid laba nin Salaada Xasan wala wa buu soo bilaabay. Landheer landheer waa haddeer waa lacagta marka la aruurin.
Okay, Hanadow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal yar. Hanadow, Jinni Bari isagoo awooda xataa GB dadku waa wada leeyihiine inuu magac dhan ku qorto, maxaa magac gabdheed u geeyay marka iyo sawirka Siciid laba nin?
Horta magacan bandeejo marka Maya.
Horta Siciid laba nin miyuu taageeraa? Taasaa qodob.
Horta maya, horta bande waxaa habe hore u caayayay marka lacagta gabadha sadaqada la siinayay. Maya, horta bandeejo magac gabdheed ba?
Magac gabdheed weeye, haa, gabdhaha ku qorta.
Af Talyaani waaye magaca gabadha bandejo.
Maxaa weeye?
Af Talyaani waaye.
Maxaa warbaa waxay noo sheegayan dadka fiiriya.
Waa magaca gabar weeye bandejo.
May, yani Soomaali ahaan.
Bantaajo weeye, bantaajo waa bahasha jilibka la gashto, bantaajo.
May, Soomaali ahaan.
Xaliimo, fiiriya, dhegeysta.
Bahasha jilibka lagu duubto.
Halow, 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 hal kalmad dhegeysta. Boondeejo, Xaliimo, Sacdiyo, Farxiyo.
Magac nin oo
Deeqo.